Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Xamse si uu hadaladii Lawrence Krauss uu wax uga dhaho. Dhegeystayaashiina marka hore aad baad u mahadsantihiin. Waxaana odhan karaa hadaladii uu Professor Krauss yiri dhammaantood waxay wada ahaayeen hadallo wada been ah oo aysan waxba ka jirin. Hadalladana waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa uun sida kalluunka urta badan leh ee ayada loo hordhigo si ay u eryadaan. Hadaladii uu maanta dhan akhrinayay sidaasoo kale un bay ahaayeen. Weliba hadalkii ugu horreeyey ee uu igu eedeeyey waxay ahayd, wuxuu yidhi, maxaad sayniska uga hadli weyday? Dabcan taana markaan hadalka bilaabay ayaan idiin sheegay oon isagana u caddeeyey oon ku idhi, waan ogahay inaad sayniska iga aqoon badan tahay, dhammaan argumanadeedii iyo wixii aan ku doodayeyna sayniska asaas uguma dhigaynin. Maanta dhanna wuxuu isku dayey inuu dusha iga saaro ereyo aanu odhaninba. Dabcan hadallada noocaan ahayna ma aha hadallo aftahnimo ah oo toosan ma aha, ee waa hadallada beenta xaqiiqada ka dhiga. Markaa bal hadda waxaad ka soo qaadaan haddaan anigu intaan tago oon kiniisad ay Yahuudi leeyihiin intaan galo oon kiniisadoodii ugu tago oon ku idhaahdo waxaan doonaya inaan diintiina idinkala doodo, anoo kiniisadoodii ku jira haddana aan ku dhaho waxaanaad samaynaysaan idinkuma raacsani, idinkuma dulqaadanayo. Bal u fiirso, waxaasoo kale ma dulqaad baa la odhan karayaa? Intaan dadka meeshoodii kusoo doonto haddana inaan iyaga eedeeyo. Marka hadda bal fiiriya, Professor Krauss wuxuu doonayaa inuu diintayada iyo dhaqankayaga wax ka ogaado, isagoon haddana waxba ka ogeyn oon waxba ka aqoonin ayuu haddana eedeynaya. Uu leeyahay islaamku cadaalad ma aha, sinaan ma samaynayo. Hadda islaamka nagan uu eedeynayana midh kama yaqaano. Keliya eedeymahanuu soo qaadanayo oo islaamku uu ku eedeynayo waa wuxuu ka soo akhriyay uu ku arkay Fox News. Dabcan Fox Newsna islaamku nooma matasho. Isku xusho qof wax bartay ayaa tahay. Haddaad islaamka doonaysa inaad wax ka sheegto, marka hore islaamka baro oo wax ka ogow. Midda kale, anagu haddaan muslimiin nahay, waxyaabaha scientifica ah iyo scientific methodka ma diidno. Weliba balmadana su-aal aan ku weydiiyo Professor Krauss, su-aal aan ku weydiiyo, scientific methodsku asalkoodii meesha ka yimaadeen ma taqaanaa? Professor Krauss baa yidhi dabcan waan ogahay inay jiraan carab mathematician ah oo caan ah. Xamse yidhi haa, raggii saynisyan ee scientific methodska bilaabay soo Ibn Haytham iyo ma ahayn, soo muslim ma ahayn? Bal fiiri markaa sayniskan aad ku doodayso asalkiisii waxaa bilaabay rag muslimiin ah. Markaa bal xagee muslimiintu ay sayniska ay ka diidayaan? Weliba xataa islaamku sayniska wuu dhiirigelinayaa. Bal aayad qur'aan aan kuu sheego. Ilaahay waxa uu yidhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Markaa bal fiiri, qur-aankayaga ayaa nagu dhiirigelinaya scientific methodska inaan samayno. Marka anagu haddaan muslimiin nahay, waxaan nahay ummad ku tiirsan cilmiga. Haddana anagoo aqoonta iyo cilmiga ku tiirsan sidaasay tahay, haddana caqli ayaan leenahay oo shay iska cadoo xaqiiqo ah ma diidayno. Markaa bal hadda premiseski hore aan kuu soo qaatay iyo waxyaabihii aan kuu soo qaatay iyo deductive argumentka aan kuu soo qaatay, haddaad ka soo horjeedo marka hore premiseski aan soo dhisay iyo waxyaabihii gogoldhigga ah aan soo dhisay, waa inaad marka hore aad beenisaa. Laakiin maanta dhan markaad hadlaysay premiseski aan soo dhigay mid kamida maadan beeninin. Keliya waxaad ku wareegeysanaysay ood maantana ku celcelinaysay infinity iyo circle iyo waxaasaad maantana ku celcelinaysay. Sidoo kale Professor Krauss waxa uu ka hadlay cadaabta iyo cadaalad daradii, waxaas ka hadlay iyo dadkan cadaabta tegaya iyo waxyaabahaas ka hadlay. Bal u fiirsa haddana khalad kale ayuu galay, waayo tacaaliimta islaamka iyo mabaadi'da islaamka iyo waxyaabihii islaamku uu aaminsanaa ayuu si khaldan u fasirtay. Weliba Professor Krauss hadalkaa uu leeyahay, hadalkaas hadduu daacad ka yahay waxuu odhan lahaa, weliba cid kale intuun u tegin, aniga ayuu wuxuu igu odhan lahaa, Xamse halkan ma fahmin, islaamku sidan ayuu leeyahay, halkan maxaa laga wadaa, saasuu odhan lahaa. Laakiin intuu soo daawado fiidiyooyin islaamka lagu eedeynayo oo islaamka wax lagaga sheegayo, intuu fiidiyooyinkaas soo daawado uu hadalkooda soo qaado inuu islaamka dusha dhaleecanta ka saaro, dabcan waa khalad. Midda kale, dadkii uu sheegayey ee islaamnimadu aysan soo gaadhin ama fariinta islaamku aysan soo gaadhin ee sidaa ku dhintay, Professor Krauss marka uu leeyahay dadka cadaabta la geenaya maxay galabsadeen markuu saas leeyahay, dabcan wuu khaldan yahay. Waayo waxaa jira culimo badan oo muslimiin ah oo ay kamid yihiin Ibnu Taymiya iyo Ghazali, kuwaasoo aaminsan oo dhaha dadka noocaasa aysan dacwadda islaamku gaadhin jaanis kale ayaa la siinaya, ama jaanis nooc kale ah ayaa la siinaya oo qaab kale loo qiimeynaya, qaab iyaga cadaalad ku ah ayaana marka loo qiimeynaya, si gaarana maalinta qiyaame iyaga imtixaan looga qaadaya. Arrintan xataa xadiisyo badan ayaa sheegaya, laakiin sana adigu aad wax u fasirayso arrintu sidan ma aha. Sidoo kale Professor Krauss waxa uu yidhi dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya islaamku wuu ciqaabaa oo uma ogola.
Eegada markaa khaladfahankaa kale ee uu khaladfahansan yahayna bal laba aan ku kala caddeeyo. Dadkan isku jinsiga ah ee wax iska doonanayaa, haddii labadooda oo keliya ay meel cidla isla joogaan aysan cidna arkaynin, dabcan markaa cidna ma aragto, shareecada islaamka iyo xukuumta islaamku iyo maxkamadaha islaamku dadkaasoo kale ma ciqaabto. Laakiin ciqaabtu waxay timaadaa marka labadii qof meel public ah oo dadku wada arkayaan ay wixii ku sameeyaan. Bal tusaale kalena aan idinku caddeeyo. Horta haddaan bani aadam nahay, qof walbaaba waxbuu jecel yahay. Oo tusaale ahaan ragga qaar baa jecel inay dhowr xasoo kala duwan guursadaan. Haddana baahidaasu Ilaahay nagu abuuray ee qof walbaaba wax jecel yahay, Ilaahay intaasu inaguma dayniin, caqlina wuu inoogu daray aynu ku kala garanno baahidan aynu qabno, meesha fiican aynu ku gudanayno iyo meeshan aan ku gudanaynin. Ilaahayna inta aynu nafteena naqaano in ka badan isaga ayayna yaqaana. Waxauna inoo sheegay baahida aad qabtaan meelaha khaldan hawlo tegina, waayo Ilaahay waa kiina abuuray, nafteenna isagaa in badan inaga yaqaana. Taasina waa sababta sinada uu Ilaahay u xaaraantinimeeyey. Haddana saasoo tahay, Ilaahay markuu inaga xaaraantinimeeyey joojiya muuna ina wada odhanin ee laakiin jid buu inoo sameeyey, wuu qaabeeyey. Waxuuna ina yidhi war baahida aad qabtaan sidaa u guta, sidaana ha u gudanina. Marka dabcan bani aadam ayaynu nahay, maaha inaynu sida xayawaanka u dhaqanno. Weliba Professor Krauss eedeymaha uu islaamka usoo jeedinaya waxaa ku jirtay islaamku muxuu sinada u xaaraantinimaynayaa. Laakiin aan kuu sheega mid: islaamku badanaa wuxuu ilaaliyaa qiyamka iyo shakhsiyadda qofka, iyo qofku inuu qof wanaagsan noqdo ayuu ilaaliyaa. Xataa islaamku sinadu keliya muusan xaaraantinimeyn qofku, xataa islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey qofku inuu hooyadii uu uf ku dhaho waa xaaraam, waxay la dembi, waana dembi weyn. Oo sida sinadu ay dembi u tahay ayay inaad hooyada aad uf ku tirahdana ay dembi u tahay. Markaa fiiri, islaamku waxuu ilaalinayaa waa shakhsiyaadka iyo akhlaaqda qofka iyo dhaqanka qofka. Marka anigu haddaan muslimiin nahay, shareecada islaamku waxay tirahda waa xaaraam iska daya, waan iska daynaynaa. Sida islaamku markuu leeyahay khamrada waa xaaraan iska daya aan isaga daynayno, ayaa haddana markuu dhaho sinada iyo dadka isku jinsiga inay wax iska doontaan waa xaaraan iska daaya, waan iska daynaynaa. Xataa islaamku wuxuu dembi u yaqaanaa qofka inuu dadka uu dhibaateeyo, uu qofka uu dilo. Markaa bal ka waran sida iminka Professor Krauss u fikiraya haddaad u fikirto oo tiraahdo miya anu kaarateegaan aqaanaa, saa darteed dadka waan dilayaa ee dadka ha laygu fasaxo aan dilo, maxaa laygu ogolaan waaya inaan dadka dilo? Bal ka waran haddaad saa tirahdo oo saa u fikirto, dabcan waa khaldan tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa oon mar labaad kusoo labicinayaa deductive argumentkii hore aan soo sheegay oo ahaa adduunkan inuu leeyahay meeluu ku dhammaanayo. Sidaa darteed haddii uu meel ku dhammaanayo waxay ka dhigan tahay waxaa jirta meeluu kasoo bilaamaday iyo mar uu soo bilaamaday. Haddii uu mar soo bilaamadana waxay ka dhigan tahay bilaabashadaas shay ayaa ka dambeeyay inuu bilaabo. Markaa fadlan Professor Krauss, waxaan kaa codsanayaa in aad maskax degan aad ku fiiriso ood si degan uga fikirto talow muxuu yahay shayga adduunka bilaabi karayaa. Haddii aad saa u fikiri weydeen noqoto, waxay ka dhigan tahay un hadda tusaale ahaan adoo intaad gurigeyga igu soo booqatay ood ii timid oon kofi kuu shubay oon shaah kuu shubay, aniguna anoo raba inaan kula hadlo, anoo kula hadlaya, adiguna aad daaqadda aad la hadlayso. Dabcan waana ogahay inaad aqoon badan sayniska u leedahay, waana ogahay in dad badani ay aad ku ixtiraamaan, aniguna sidoo kale waan ku ixtiraamayaa. Waxaan kaloon kaa codsan lahaa haddii aad shareecada islaamka iyo shareecada islaamka aad wax eeda aad ka qabto ood wax ka sheeganayso, fadlan Fox News waxba ha ka soo qaadanin ee shareecadu meesha ku qoran tahay iyo meesha asalka u ah ugu tag oo halkaa kasoo eg waxa ay leedahay. Horta balan su'aal ku weydiiye, hal buuga shareeco ah gurigaaga ma ku haysataa? Mulxidkaa yidhi may kuma haysto ee haddaan ku weydiinaya si aan u barto. Bal fiiri marka, adiga oon hal buug oo shareeco ah oo islaamka ku saabsan aan haysanin iyo haddana islaamkii aad eedeynaysaa.
And you've come here making judgments on Sharia law. You don't even have a book on Sharia law.
That's why I ask questions. I repeat.
And the point is, That's
Look, I'm sorry. That's
Mulxid Cross ayaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ood ii sheegto in laba qof oo isku jinsi ah ay isku tagaan oo ay wax iska dayaan, bal waxa xumaan ka dhigaya ii sheeg ama waxa ay ku xun tahay ii sheeg.
why I ask questions.
Marka bal waxaad ii sheegtaa waxa macnaha sameynaya ama ujeeddada ka dambeysa in dadka isku tagaa iyagoo isku jinsi ahi ay xun tahay, bal waxa ku caddeynaya ii sheeg. Keliya hadda waxa soo wadaa uun sababta ay u xun tahay waxa weeye nin nebinimo sheeganaya ayaa yidhi way xun tahay, saa darteed bay xun tahay. Ee bal waxaan kaa doonayaa inaad ugu qanciso sababta ay u xun tahay. Xamse ayaa yidhi bal Professor Krauss aan su'aal weydiiyo.
Maxay u xun tahay inaad hooyadaa ka sinaysato?
Okay.
Mulxidkaa yidhi, ani iima caddeynayo inay xun tahay, balaayo kugu dhacdo.
Clearly, never. No, listen to me. Listen to me.
Wait, wait, let's give him the respect, please.
Okay.
He's got a justification.
You ask me a question, and if you want me to answer, I will. If I Okay.
Yeah, of course. Do it.
The point is, most societies have different
Horta bulshooyinka inta ugu badan arrintan way la xun tahay, wayna iska xaaraantinimeeyaan. Marka arrintan waxaa xumeynaya aragtida bulshada iyo damiirka bulshada ayaa xumeynaya oo aan u saamaxaynin oo saasay uga xun tahay. Qaybtan markaas halkaas insha Allah aan ku jijinaynaa, waa inoo qaybtan qaybta xigta.